Khayr Ilaahay ha ka dhigo. Khayr, khayraad, khayr baa shay. Annaga shar lama sharaysto, khayraa la qaataa. Khayrkan Ilaahay waa nooga dhigi karaa. Waxaa laga yaabaabo inuu khayr noo noqdo. Marka
Get NFL Sunday Ticket on YouTube. Watch every out of market Sunday afternoon NFL game live.
Africa waa nahay, Africa waa nahay, Africa waa nahay. Mar walbana Afrikaankeena aan joogno.
Thank you very much, Your Excellencies. With that, now I invite Her Excellency.
Ninkii dagalahu maqal. Waan dhowraya dhidhidhi.
Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor and pleasure to be addressing you today in this important 23rd Ordinary Summit of the East Africa Community Head of States.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ka hadlayo shir madaxeedkan 23aad ee muhiimka ah ee madaxda dalalka Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyn, aan ku bilaabo hadalkayga mahadcelin aan u jeedayo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay noo fidisay aniga iyo wafdigayga. Maanta, iyadoo aan gelayno bog cusub oo taariikhda Soomaaliya ah, sharaf weyn ayay tahay inaan hortiina ka hadlayo annagoo si rasmi ah u noqonay xubin ka tirsan Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Munaasabaddan keliya ma ahan gunaanadka gaarista himilo aan muddo dheer kusoo taamayn, balse waxay yididiilo u tahay mustaqbal uu ka buuxo fursado iyo horumar. Waxaan jeclaan lahaa in si weyn aan uga mahadceliyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Dalladda Bulshada Bariga Afrika iyo xoghaynta dalladda taageerada weyn iyo kalsoonida ay noo muujiyeen. Soomaaliya garab istaagga ay dhiirigelinta ay u muujiyeen waxay muhiim u ahayd inay nagu hagaan halka aan maanta soo gaarnay. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye, ergeygayga gaarka ah ee Dalladda Bulshada Bariga Afrika, iyo xirfadlayaasha dowladda Soomaaliyeed ee arrintan ka shaqaysa. Hayaanka aan ku soo gaarnay maalinta waa mid ku suntan adkaysi, ka go'naansho iyo aaminaad oo aan ku kalsoonayn awoodda midnimada iyo iskaashiga gobolka. Hadda oo ay Soomaaliya ku biirtay Dalladda Bulshada Bariga Afrika, keliya ma gelayno urur goboleed, waxaan ku biirnay qoys qaramo ah, hal dad iyo hal mustaqbal oo ku midaysan himilooyin iyo higsi la wadaago. Waxaan halkan u joognaa inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, inaan ka qayb qaadanno barwaaqada wadajirka ah iyo inaan ka mid noqonno dhisidda mustaqbal u faa'iideynaya dhammaan dadweyne. Waxaan u sheegayaa saaxiibadeen iyo bahwadaagta xubnaha ka ah Dalladda Bulshada Bariga Afrika in xubinnimada Soomaaliya ee ururkan uu ka dhigan yahay ka go'naanshaheena sidii aan u gaari lahayn koboc iyo horumar aan wadaagno. Waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqonno iskaashi miro dhal ah, inaan wax ka baranno waayo aragnimadiina, islamarkaana aanu ku biirino hindisayaasha gobolka ee dardargelinaya horumar wadajir ah. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee Dalladda Bulshada Bariga Afrika waa mid caawinaysa ururka iyo dalkeennaba, iyadoo aanu la imaanayno faa'iidooyin dhowr ah ee dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda.
Mushtaraa la sameysanaa wadajir. Waa good.
Waxaanu fagaaraha la imaanaynaa dhaxal dhaqameed qani ah, dal ku yaal goob istaraatiiji ah, islamarkaana leh dhul xeebeed ka badan 3000 oo kilomitir iyo xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, kheyraad dahan oo aan la sahmin, iyo bulsho dhalinyaro u badan, firfircoon, islamarkaasna leh hal abuur ganacsi una diyaar ah inay la macaamisho gobolka iyo dunidaba. Waxaan haatan diiradda saaraynaa Sidii aan Soomaaliya ugu hirgelin lahayn siyaasadaha iyo halbeegyada dalladda bulshada Afrika. Waxaa naga go-an dib u habaynta hay-adaheena dawliga ah.
You go by lots of titles: veteran, dad, hairstylist.
Yada dalladda bulshada Afrika. Waxaa naga go-an dib u habaynta hay-adaheena dawliga ah, horumarinta kaabayaasheenna iyo abuurista jawi ku habboon ganacsi iyo maalgashi. Waxaan garowsannahay caqabadahana hor yaalla, balse waxaan ku kalsoonnahay awooddeenna aan uga guulaysan karno caqabadahaas, annagoo u maraynaa iskaashi iyo khibrad wadaag. Mustaqbalka waxaa noo sawiran gobolka Geeska Afrika oo kala duwanaanshaheena uu yahay xooggeenna, dhaqaalaheenna.
Waa sax.
Mid isku xidhan oo adag, halka dadkeennu ay u kala gooshi karaan si xor ah, ayna midayso dareen lahaansho iyo ujeedo. Waxaan aragnaa mustaqbal dalladda bulshada Afrika ay ku noqon karto fagaarayaasha caalamiga ah tusaale hogaamineed marka laga hadlayo midaynta gobol, nabadda iyo gaarista barwaaqo. Gunaanadka hadalkayga waxaan ku celinayaa sida ay Soomaaliya uga go-an tahay ku biiridda iyo doorkeeda ee dalladda bulshada Bariga Africa. Sanadkii lasoo dhaafay, wax ka yar 2 bilood markii aan xafiiska imid, waxaan ka qayb galay shir madaxeedkii 22aad ee dalladda, kaasoo ka dhacay isla magaaladan Caruusha, si aan u cusboonaysiino dadaalada Soomaaliya ee ku doonaysay ka mid noqoshada dalladdan. Waxaan xilligaasi idhi: Soomaaliya waa qayb ka mid ah bulshada Bariga Africa. Ma jiro dal ka tirsan dalladda oo aan la lahayn Soomaaliya xiriir, sida xiriir soohdimeed ama mid ganacsi ama mid soo jireen ah oo taariikheed, luuqad iyo dhaqanba. Waxaan halkan u joognaa inaan doorkeenna cayaarno, inaan wax baranno, inaan la korno dalalka xubnaha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Kusoo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS.